Xariifkan halkan ka muuqda waxa uu ka mid ahaa ciidamadii ka dagaalamay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Togdheer, qeybihiisa dabcan koonfurta. Dagaalkii markuu dhammaaday ayaa uu doontay mushahar, islamarkaasina waxa uu ka doontay magaalada Hargeysa uu hore uga tirsanaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ciidanka Somaliland iyo sidoo kale xubno kala duwan ayaa garwaaqsaday ama sidoo kale aqoonsaday, islamarkaasina jeelka ayaa loo taxaabay, kadibna waa la iska sii daayey kadib markuu xidhnaa 2 sano. Haddaba fooste cajiib ah ayaa uu marka soo riixay, islamarkaasina waxa uu bilaabay inuu shaki iyo khayraad kala dhex dhigo shacabka Somaliland iyo weliba sidoo kale xukuumadooda, isagoo sheegay gebi ahaanba in isagu ka mid ahaa maxaabiistii lasoo daayey ee wararka been abuurka ee baraha bulshada lagu baahinayey. Xilli xukuumadda Somaliland ee uu Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye ay si cad u sheegtay gebi ahaanba in iyadu si dhab ah aanay u jirin hadda wax maxaabiis ah oo ka baxsatay, islamarkaasina ay weli jiraan dabcan wadahadallo u dhexeeya maamulkaasi iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland oo ku aadan sidii maxaabiista laysu dhaafsan lahaa. Haddaba ninkan shacabka Somaliland ayaa gebi ahaanba soo qarxiyay, islamarkaasina sheegay inuu warar iyo sidoo kale warbixino beena ah ka gudbinayay xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay in jeelka magaalada Hargeysa lagu dhex dilay dadyo maxaabiis ah oo laga soo qabtay deegaanada gobolada Sool iyo weliba sidoo kale koonfurta gobolka Togdheer. Hase haatee isagu kama mid ahayn maxaabiistii lagu qabtay dabcan dagaalada, laakiin Hargeysa gudaheeda ayaa laga qabtay, waana laiska sii daayay, taasi oo dabcan gebi ahaanba u muuqata inuu hadda abuuray inuu baraha bulshada kusoo baahiyo muuqaalo iyo sidoo kale xogo dheeraad ah oo uu dabcan isku dayayo inuu gebi ahaanba ku maran habaabiyo shacabka Somaliland oo uga dhigo inuu isagu ka mid ahaa maxaabiistii kasoo baxsatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba muuqaalkan ayaa kula wadaagayaa ninkan maxbuuska ah xogaha uu kashifayo iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyin kala duwan.
Ma sii dayn karo. Faysal Cabdi Bootaan baan haysanaa, waa ninkii Buqdharkayn gubay, waa ninkii waa kan. War miyow, shalaytan anaga halgan ku jirnay, Buqdharkayna anagaa gubnay, cagtana anagaa marinada. Run ahaanta 22-ka bishii Nofembar 2023 ahayd, ma garanaysaa, runtii raggii qabanayay ee runtii cagta mariimaan ka mid ahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr. Maxamed Abubakar Axmed Sadaayin. Waxaan ka mid ahaa halgamayaashii maxaabiistii u xidhnaa calanka buluuga iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Bari ee ku xidhnaa Hargeysa. Ilaah baa mahad leh. Waxaan ka mid ahaa maxaabiista heshay xorriyaddoodii. Waxaan uga mahad celinayaa walan Ilaahay iyo cid kasta oo runtii garanaysaa runtii hawsheedaas ka qayb qaadatay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda guud ee maxaabiista, laakiin waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo mahad celin. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sugo waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddida nabadgelyada Waqooyi Bari, Salamaan Cabdimadoobe, oo runtii maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Burco si dhow ula socda xaaladooda, daqiiqad kastana ka warhayaa, isaga iyo guddida kaleba uu guddoomiyaha u yahay, runtii la xidhiidha wax allaale wixii lasoo gaarsiiyey dhibaatada ku timaada iyo wax kastana ka warhaya, daqiiqad daqiiqadna runtii ula xidhiidha, ma garanaysaa, runtii xaaladoodana uga warqaba. Runtii waa mahad celinayaa guddoomiyaha. Run ahaantii wuxuu ahaa maxaabiistaas runtii qofka keliya, ma garanaysaa, runtii halkaa intaan ku xidhnayn, macnaha awalan qofka keliya inagu dhow run ahaantii hadday noqoto dowladdeeda Waqooyi Bariba. Waan uga mahad celinayaa madaxweyne Firdhiye guddida uu magacaabay, awalan guddoomiyaha guddida nabadgelyada Salmaan Cabdimadoobe, kartidiisa iyo dadaalkiisa ku saabsan maxaabiista iyo siduu uga warqabo. Runtii Salmaan Cabdimadoobe maxaabiistaasi si gaar ah ayuu uga warhayaa, hadhiyo habeen ula xidhiidhayaa, qofkay dhibaata ku timaado iyo wixii jirdil loo geysto iyo xaaladoodaba si dhow ayuu la socdaa run ahaantii, isagoo lana wadaagaya markasta guddida kale, ma garanaysaa, runtii isagu, ma garanaysaa, runtii uu guddoomiyaha u yahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo xaaskayga iyo labadeyda faamal oo runtii intii aan xidhnaa runtii i garab taagnaa, hiyo hoona runtii ii huray nafya maalba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda Dhulbahante ee qurba joogta ah ee reer Waqooyi Bariba ama jaaliyadda Waqooyi Bariba cid kastay yihiinba, runtii sida hagar la'aanta, nafhurnimada leh, garab istaagga ah.
Ay u garab taagan yihiin maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Burco ee runtii halgamayaasha ah. Waayo, waxaad ogaataan run ahaantii hal qof oo ka mid a oo magaranaysa maxaabiista ka mid ah, markuu qof qurbaha joogo wax usoo diro oo wax taro, hamoodina keligii inuu wax taray. Wuxuu wax wada taray dhammaan maxaabiista o dhan ba wax wada taray. Waayo, waxay wada cunaan, waa rag iska wada warhaya, dhib iyo dheefa wada qaybsanaya, run ahaantii walaalaa, ma garanaysaa, runtii gacan cadowna ku wada jira. Waan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Waqooyi Bari. Sidoo kale gaar ahaan waxaan rabaa inuu mahad celiyo jaaliyadda Cabdi Garaad Qayaad oo gaar ahaan aniga intii muddada 2da sane ku dhowaadka aan xidhnaa si gaara ii garab taagnaa, runtii naf iyo maalna ii huray. Awalan, qodobkayga labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo xadhigaygii sida lay xidhay. Runtii aniga waxaa lay qabtay bilowgii bishii, dhammaadkii bishii koowaad 2025. Waxaa laygu qabtay Hargeysa. Anoo Laascaanood joogaa layla soo xidhiiday. Waxaa ila soo xidhiiday faamilkaygii, sodogay, sodohday, xaaskayga oo deganeyd Hargeysa iyo ciyaalkayga oo gabadheeda xaalad caafimaad ku timid oo khatar gashay komo. Kadibna waxaa dhacday, ma garanaysaa, runtii markay ila soo xidhiidheen inaan soo tago oo aan u imaado kana soo wareego runtii Jigjiga, Wajaale amaro, Hargeysa saa ku tago. Runtii arrin khatar ay ahayd, waan u bareeray khatartaas in lay qabto, in lay dilo iyo inaan soo badbaado. Run ahaantii aan saddexda arrimood saddexda waan u bareeray. Waayo, run ahaantii dhafoorku maamaha waxay ahayd dhafoorku u dhigtaa rasaas wiilka dheereni. Qoladan goonigoossatada Somaliland haddii iyagu hubkoodii runtii raggoodiiba ay Laascaanood kaga soo carareen oo runtii ay hubkoodii kaarayaasha ay ka degayeen oo orod bidayeen, nafta orod bidaysay, annagu run ahaantii waxaanu nahay rag u badheeri karaya haddaanu nahay dhalinyarta reer Waqooyi Bari khatar kastaba. Waxaa dhacday markaa in iswanaag in lay qabto, lay xidho. Markii Hargeysa lagu qabtay, run ahaantii waxaa dhacday inay jirdil igu sameeyaan qoladan argixisada goonigosadka Waqooyi Galbeed. Waxaa la geeyey xerada ciidanka ay ku leeyihiin Hargeysa. Markii la geeyey waxaa igu yimid ninka la yidhaahdo Nimcaan Gaxnuug oo ah ninka ugu magacaaban horjooge ro ugu magacaaban taliyaha ciidanka goonigosatada. Runtii waraysi wuu ila yeeshay. Waan u sheegay, ma garanaysaa, runtii inaan halkan u imid xaafadayda iyo xaaskayga, arrintaas gabadhaduna xanuunsatay, saasna aan u imid, ma garanaysaa, runtii wax huba iyo wax qoriya iyo, ma garanaysaa, runtii waxaan watayna aysan jirin, hawshaan aan u imid. Waxaa dhacday, ma garanaysaa, runtii inuu maaragtay runtii shirdil igu sameeyo. Waxyaalaha ugu badan uu iga wareysanaya waxaa kamid ahaa, uu weydiinaya, igu soo celcelinayay Generaal Cabdimadoowe. War Generaal Cabdimadoowe ka waran hawshiisa, ma nool yahay, ma dhintay, ma garanaysaa xaaladiisa, bal ninkaas nooga war. War generaalkaasi dee dhimashada dad la jeceshiin baan iri heer Waqooyi Galbeedow, ilaah baa dhimashada haya, idinkuna dhimashada ma haysaan. Ninkaas wuu nool yahay, wuuna caafimaad qabaa. Wax alaale waxaad ka bedelaysaana run ahaantii ma jirto. Jidaha Waqooyi Bari wuuna joogaa, waxa ku samayn karaysaan baa iska yarba, jid uu ka baxana maba jirtaba. Waayo dee ma garanaysaa, runtii goonigoosatooyin badan bay waxay ku celcelisay ama iskugu sheekaysay generaalkaas ayaanu dilnaa, waana ninka keliya runtii saraakiisha Waqooyi Bari sida gaarka uga baqan weeyaan ninka. Kadib adugu halkaasuu igu hayay dhowr casho. Waxaa dhacday markaa runtii inuu dhaho, ma garanaysaa, runtii waxaan rabnaa inaad hadashi, maadaama aad ahayd, ma garanaysaa, runtii raggii gobolka shaqaynayey, dadkoodii raacay, ma garanaysaa, runtii maamulada cusbitaalka weyn magaalada Laascaanood hore ahaan jirtay, ma garanaysaa, runtii inaad tirahdid dowladeedii iyo qarankaygii baan u laabtay, ma garanaysaa, runtii meeshaan tegey, ma garanaysaa, runtii dowladdeedii way soo dhaweysay, qaabka inaad tirahdid. Wadhi waxaan ku yidhi, nin anigu waxaa uma imaan, qadiyadeyda iyo taan u halgameen naf iyo maal aan u huray ayaan aaminsanahay, waxaana igama suurtooda. Hadday dilaysana dila, hadday sii deynaysana way sii deyn kartaa, hadday xidhasaana xidha, laakiin waxaana u socon iyo ujeed runtii beena qof, ma garanaysaa, runtii dembi uusan lahayn qaranaya ma ihi, wax kasta aad igu samaysaanba. Waxaa dhacday markaa runtii inuu maaragtay yidhaahdo waxaan rabnaa inaan haddii aad hawshaa qeerati waan ku sii deynaynaa, waraamay sii daaya ama, ma garanaysaa, runtii idila ayaan ku yidhi. Waxaa dhacday, ma garanaysaa, runtii markay kari waayaan inuu ii gudbiyo qaybta CID da, halkaa meel CTU da la yidhaahdo oo runtii aad dadka ugu ciqaabaan. Taana dhowr cashaa la igu hayay, korotooyin waxay igu dhijiyeen, ma garanaysaa, runtii saan waxaana jirin aan u qorto. Markasta way iga suurtoobi weyday taas. Kadib waxaa dhacday, ma garanaysaa, inay geeyaan maxkamadooda, kadibna ii gudbiyaan, ma garanaysaa, jeelka xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa.
Oo ay ii geeyaan run ahaantii halgamayaashii kale ee magaranaysa reer Waqooyi Bari oo halkaa ku xidhnaa iyo walaalihii kale ee magaranaysa Hiil Harti oo magaranaysa runtii iyaguna halkaa ku xidhnaa. Waxaa la ii geeyey qolkii uu joogay taliya Aarsade. Waxay dhaheen waxaanu qabanay generaalkii ugu weynaa Waqooyi Bari, Aarsade, qolkuu ku xidhan yahay loo geeyey. Aarsadaan la xidhnaa ilaa iyo markii dambe runtii uu naga baxo, oo ahayd walaalihii magaranaysa halgamayaasha ahaa ee la sii daayey, xorriyaddoodiina helay. Aan aadna ugu farxnay xaqiiqdii markay naga soo horbaxeen, waayo waxay ahaayeen rag u diriray, naf iyo maalna u huray inayna garab istaagaan maalin adag. Waan ku farxsanayn markaa annagu magaranaysa runtii inay xorriyaddooda helaan oo weliba ay naga horreeyaan annaga. Marka intaa kadib runtii sidii bay jeelka ay igu hayeen. Waxaa dhacday inay waxyaalaha bugabugaantaa oo beena oo aan waxba ka jirin oo khiyaaliya inay saxaafadaha gashadaan waa iskugu sheekeynayaan, waayo dibintoodana waa taqaaniin oo cidna dadka Soomaaliyeed ma looga warrami maayo, waa la wada yaqaanaa goonigoosatadu waxaa dadkaas 35-ta.